Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan ayaa war rasmi ah ku sheegay in Iiraan ay burburisay saldhigga Mareykanka ee Qatar, haddana aysan wax weerar ah ama halis aysan ku ahayn dowladda Qatar iyo dadkeeda. Waxayna intaasi ku dareen in Iiraan ay ka go'an tahay ilaalinta iyo sii wadidda xiriirka diiran iyo taariikhiga ee kala dhexeeya waddanka Qatar. Bayaan uu soo saaray Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan, islamarkaana ay soo xiganayso warbaahinta dowladda Iiraan, ayaa lagu sheegay in tirada gantaalada la adeegsaday ay la mid ahaayeen kuwii bambooyinka ee uu Mareykanku horay ugu weeraray saddexda goobood ee nukleerka Iiraan inuu ku jiro ay ku sheegeen. Weerarkan caawa ee Iiraan ay ku qaaday Ciraaq iyo Qatar saldhigyada ay ku leeyihiin Mareykanka ayaa waxaa cambaareeyey ugu badnaan waddamada Bariga Dhexe, kuwaasoo ku tilmaamay in Iiraan ay ku xadgudubtay madax bannaanida waddamadaasi. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Qatar qudheeda ay ka qayb qaadatay sidii ay uga hortegi lahayd amaba nidaamkeeda raadarka difaaca cirka ay qabteen dhammaan gantaalada Iiraan, taasoo dowladda Qatar ay u cuskanayso in ay difaacatay waddankeeda oo ay soo weerartay Iiraan, halka Iiraanna ay ku doodeysaa in ay beegsatay saldhigga Mareykanka ee waddanka Qatar, iyadoona dowladda Iiraan kusii hanjabtay in ay weerari doonaan dhammaan saldhigyada mandaqada ee uu Mareykanku ku leeyahay, iyagoo aan u eegi doonin dowladda iyo goobta uu kaga yaallo. Hase yeeshee, waxay u badan tahay dowladahani, maadaama ay la mid yihiin saldhigyadaasi safaarado iyaga ku dhex yaalla waddankooda, in ay aada uga caran doonaan tallaabada Iiraan, ayna sababi karto in ay dagaalka lagula jiro Iiraan ay qeyb ka soo noqdaan. Si kastaba, dowladda Mareykanka qudheeda waxa ay soo saartay, gaar ahaan warbaahinta Fox News ayaa sheegtay in Mareykanku uu sii ogaa weerarkan, sidaasi awgeedna agabyadii muhiimka u ahaa dowladda Mareykanka ay goor hore kala sii baxday saldhigyadaasi. Lama qeexin halka la geeyey iyo goobta lagu daabulay. Gaar ahaan waxa ay si gaar ah u carabaabeen diyaaradaha muhiimka u ahaa Mareykanka in laga saaray saldhigyadii ay caawa weerartay dowladda Iiraan. Marka laga tago waddanka Iraaq, Qatar waa ay ka saameyn badan tahay waddankaasi, iyadoona isku xirta waddamo aada u fara badan, waxaana ku sugan siyaasiyiin kala duwan iyo qurbojoog aada u tiro badan iyo ajaaniib ka shaqa doontay waddanka Qatar. Caawa diyaarado badan oo ku wajahnaa Qatar ayaa dib uga laabtay, waxaana uu waddankaasi galay xaalad cakirnaan ah, iyadoona lagu arkayay baraha bulshada dadka oo cararaya sidii iyadoo la weeraray oo kale Israa'iil. Baraha bulshada Soomaalida markii aynu jaleecno, waxa ay iyagu aada u buunbuuninayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu waayadii dambe deganaa markii uu xilka ka tegay ama waayey kadib uu si rasmi ah u degay waddanka Qatar oo martigelisay islamarkaana halkaasi guri ka siisay. Ayaa waxaa la leeyahay xaaladda madaxweynuhu waa sidee? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu ku sugan yahayna, dadku waxay isleeyihiin in uu gelayo go'doon. Si kastaba ha ahaatee, lama oga in madaxweyne Farmaajo uu weli halkaasi ku sugan yahay iyo in kale. Wixii warar ee kusoo kordhaa xaaladda Iiraan iyo Bariga Dhexe halkan ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal.
Hareeraha adduunka